Bismi illah, alxamdulilah, wasanaa lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wcala aalihi wasaxbihi man waalaah. Allahuma wafiqna lima tuxibu watardaa wajcal camalana khaalisan liwajhika ya arxam araaximiin. Su-aasha jawaabteedu waxa weeye, macdanta dhulka laga soo saaro, macdan waxaa la yidhaahdaa horta wixii dhulka ku jira ama dul yaalla ee aan carre iyo dhulna ahayn, isla markaana nafci leh oo qiimo leh. Macdanta dhulka laga soo saaro marka mid waa laysku waafaqsan yahay in sako lagu leeyahay, waa hadday dahab tahay ama ay fido tahay, silfarka ah ama aan u naqaano qalinka, iyo hadday dahab tahay, taa iyada nusuus cadcad baa ku soo aroortay. Sakada laga bixinayana waa rubuc cushrin, 10 meelood baa loo qaybin, kadibna 4 baa loo qaybin ama 40 baa u qaybin. Hadday macdadantoo noocyadeeda kale tahay, sida naxaastoo kale, rasaastoo kale, zabarjadkaoo kale, hadday macaadinta kale tahay, ama midda dareeraha ha noqoto ama macdanta sida dhagaxoo kale adag ha noqoto ee shiilmaysa, sake ma lagu leeyahay mise laguma lahaa ayay culimmadu isku khilaafsan yihiin. Nas cad oo masaladaa kala gooyana lama hayo. Saas daraaddeed bay qaar waxay yidhaahdeen wax sakaa laguma lahaa, waana madhabka shaaficiyada sida raajixa ku ah inaan waxba lagu lahayn. Qaarna cagsi bay leeyihiinoo iyadoo dhan isku dar sakaa lagu leeyahay, waana madhabka xanaabilada. Labada madhabee kalena tafsiil bay gelinayaanoo way kala qaadqaadayaan. Sida ixtiyaadka iyo dadaalku ku jiro iyo taxadarku waa in laga sakeeyo. Oo xanaabiladu waxay u deliishadeen aayadda qur'aanka ah fii suurati albaqara ku jirta, anfiquu min tayibaati maa rasaqnaakum wa mima akhrajna lakum min alard. Marka mima akhrajna lakum min alardi, waxaan dhulka idinka soo saarnay, waxaa ka miday cumuumka soo gelaya bay leeyihiin macaadinta dhulka laga soo saaro iyo shidaalka iyo kulli baa soo gelaya. Marka sida taxadarku ku jira ixtiyaadku waa in laga sakeeyo. Maxaa laga bixinayaa? Waxaa laga bixinayaa rubcu cushrin, dahabka iyo fidada lacagaha wixii lagaga sakayn jiray ayaa lagaga sakaynaya. Dabcan alaabta ganacsiga ee caruudu tijaara la yidhaahdo iyo lacaguhuna isku si baa looga sakeeyaa oo maba kala duwanaba. Taqriiban waxa weye 2.5% baa laga bixinaya, waana curuudu tijaara wax lagaga sakeeyo, dahabkiiyo fidadana lagaga sakeeyo, taa unbaa lagaga sakeynaya. Macaadintana madhabka qaba in laga sakaynayo, waana sida taxadarku ku jiro, wallahu aclam.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.